Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabtiya, 4ta bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa xalay iyo saakay waa berigii ku qaaday magaalooyinka Israa'iil iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weeraradan oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiyaha ayaa dhaliyey khasaare kala duwan. Dhanka Israa'iil, goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarumaha warshadaha ciidamada iyo goobo kale, iyadoo dab ilaa iyo xilligan uu ka holcayo. Waxaa kaloo dhacday magaalooyinka qaar koronto la'aan baahsan, waxaa ka mid ah magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, waxaa gudaha Iiraan ka soconaya baadigoobka duuliyo diyaarad dagaal oo Maraykan ah oo la la'yahay, iyadoo dhinac ay ka raadinayaan Iiraaniyiinta, oo xitaa dadkii shicibka ahaa ayaa ku yaacay buuraha. Dhinacna Maraykanka ayaa ka baadigoobaya. Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil iyo sidoo kale goobo iyo magaalooyin ku yaal xadka waddankaasi Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka guud ahaan waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 36aad. Wuxuu ka duwan yahay dagaalkan maanta bilowgii siduu ahaa. Gudaha Maraykanka ishiifid, canaan, doodo adag iyo su'aalo badan ayaa ka taagan. Diyaaraddii lixaad ayaa xalay siqdi dhex la soo riday. Waxaa la la'yahay duuliyihii mid ka mid a diyaaradahaasi, inkastoo la sheegay mid in lasoo badbaadiyey. Raq iyo ruux lama hayo. Buuraha Iiraan dadkii shacabkaba ku qamaamay, iyagoo halkaas ka baadigoobaya duuliyahaasi. Dhinac Maraykanka baa ka baadigoobaya. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan xaalad adag, koronto la'aan, duqayn, dab holcahaya, xaaladdu adagta. La isma lahayn dagaalkan ayaa intaas gaari doona, laakiin Netanyahu iyo Trump, sida khubaradu ay sheegayso, waxaa ku noqday wax aan la filayn waxa socda iminka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqimaha lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo dab xooggan inuu ka kacay habeennimadii xalay dhowr goobood, iyadoo lagu soo warramayo khasaare kala duwanna in la soo warinayo. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ciidankoodu ay qaadeen mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa, iyadoo la adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Waxaa ka mid ah meelaha sida tooska loo beegsaday warshadda agabka militariga ee ku taal magaalada Beersacba oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in kooxaha dabdamisku ilaa iyo xilligan ay la tacaalayaan dabkaasi ka kacay warshadda, iyadoo la sheegayo gantaal toos inuu u abbaaray.
Dhinaca kale, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in gantaallo kale lagu weeraray magaalooyin ay ka mid tahay Dimona oo ay ku taal warshadda nuclearka ee Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in warshad kale oo ku taal gobolka Naqab gantaalla ay ku dhaceen, waxaana halkaasi ka dhashay dab xooggan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo warinaya in burburka iyo firarka gantaalada ay ku dhaceen ilaa iyo shan magaalo oo bartamaha Israa'iil ku yaal. 10 kooxood oo debdemiska ayaa ka howlgalay goobahaasi. Sidoo kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in gantaallo kale ay ku dhaceen bariga Talaabiib, gaar ahaan magaalooyinka Bani Barek iyo Petah Tikva. Waxaa kaloo halkaasi ka socda baaritaanada la xiriira khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Shabakadda wararka Israa'iil ee Wola ayaa waxay sheegtay inay jiraan dhaawacyo ka dhashay aagaga gantaaladu ay ku dhaceen. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in 17 goobood oo ku yaalla toddoba magaalo laga soo warinayo dab xooggan oo kacay iyo korontadii oo ka go'day magaalooyinka qaar. Magaalada Talaabiib ayaa ka mid ah, iyadoo la arkayay tooshash in la adeegsanayay si loo badbaadiyo dadka, islamarkaasna burburka hoostiisa looga raadinayay raqiyo ruux dadkii goobahaasi ku sugnaa. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa isna uu baahiyey qaraxyo xooggan in laga maqlayo magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in la howlgeliyey nidaamyada difaaca, iyadoo la sheegay in qaybo ka mid ah magaalada xilligan duqayn laga soo warinayo. Dhanka Iiraan intaynu kusii soconno wararka, garsoorka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen in la dilay laba qof oo lagu helay dambiye la xiriira fulinta weeraro argagixiso, waxaana lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin kooxda la magac baxday Mujaahidiin Al Khalq. Mas-uul ka tirsan laamaha ammaanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan in ay ka soo horjeestaan gebi ahaanba wax kasta oo la xiriira in lala shaqeeyo cadowga. Arrintan ayaa telefishinka waxa uu ku tilmaamay in laamaha garsoorku ay wadaan tillaabooyin ay ku ugaarsanayaan, sida hadalka loo yidhi, kooxaha la shaqaynaya cadowga. Isla wararka Iiraan, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay ka horjoogsan doonaan maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa sahayda gurmadka sida, inay soo maraan marin biyoodka Hormuus. Waxaanuu sheegay in si xooggan ay uga hortegi doonaan arrimahaasi. Iiraan waxaa saakay si weyn uga socda oo ilaa iyo xalay ka socday dabaaldegyo waaweyn oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada, islamarkaasna lagu dabaaldegayo soo ridista diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in iyadoo banaanbaxyadaasi ay socdaan in duqayn lasoo wariyey, laakiin dadku aysan dheg jalaq u siin duqayntaasi oo banaanbaxyada ay sii wateen. Arrintan ayaa lagu macnaynaya inay tahay mid dadka shicibka ay ku garab istaagayaan ciidamada ammaanka ee waddankaasi iyo kuwa ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC. Iiraan waxay ballan qaaday weeraro dheeraad ah, iyadoo sheegtay in Maraykanku uu ku qaldanaa in ciidankiisa uu u soo diro Iiraan ama weerar ay ku soo qaadaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha Iiraan ay ka muuqanayso midnimo weyn, taasi oo ka duwan wixii horay loo filayey oo ahaa in dadku ay ka hor imaan doonaan nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi. Laakiin taa beddelkeedii, 36 maalmood oo dagaalku u socdo, boqolaal iyo boqolaal Iiraaniyiin ah ayaa lagu soo warramayaa inay tuban yihiin waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka waddankaasi, iyadoo weliba duqayn ay socoto. Wararka la xiriira diyaaradaha Maraykanka ee lasoo riday iyo wararka ugu dambeeya qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in uu beegsaday goob ciidamada Israa'iil ay iskugu soo urureen saakay waa berigii oo ku taal magaalada la yidhahdo Maaruun al Ras ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah wuxuu sheegay sidoo kale inay gantaalla ku weerareen goob kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka saddexagalka Kaahil ee magaalada Maaruun al Rosa. Xisbullah waxay kaloo shaaciyeen in ay taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin nooca Markaafaha ay ku gubeen magaalada Hula ee koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay adeegsadeen gantaal nooca lahaga ah. Weerar kale ayaa laga soo warinayaa magaalooyinka Anita iyo saddexagalka Kahil iyo Maaruun al Ros. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay weeraro ay ku beegsadeen Waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada leerada Nahariya, iyadoo la weeraray xerada ciidanka ee Liimaan iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay qaaday weeraro culus oo ka dhan ah magaalada Beirut ee caasimadda ah. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in goobaha ay beegsadaan ay yihiin kaabayaal uu leeyahay ururka Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in 21 qof ay ku dhaawacmeen duqayn xagga cirka oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Manakha iyo deegaanka Alhoosh ee ku yaala koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Waa tahay, intaa markaynu ka gudubno, wararka ugu waaweyn saaka ee taagan waxaa ka mid ah diyaaradda dagaalka ee lasoo riday gudaha Maraykanka, doodaha ka socda, iyo waxaan u gudbaynaa goordhow arrintan waxay ka macno tahay. Maraykanku ma isku dayi doonaa duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado waddanka Iiraan, bacdimaa diyaaradihiisii sida shimbiraha loo soo ridayo, sida ay sheegayaan Iiraaniyiinta arrimahan ay ka faalloonayaan? Intaan u gudbin warbixin faahfaahsan iyo xogihii ugu dambeeyey amuurtan la xiriira, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharo waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xalay barnaamijkii degdeg ahaa ee wararka caawa ee aan idiin soo gudbinay waxaan ku soo qaadanay shan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay oo lasoo riday. Barnaamijkaasi markaan ka baxnay saqdii dhexe, diyaarad kale ayaa lasoo riday. Weliba diyaaraddan waa F-16. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil ayaa iskale, laakiin Maraykanku in leeyahay ayaa loo badinayaa. Waxaana la sheegay diyaaraddan inay kusoo dhacday agagaarka magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay baadigoobka mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha Maraykanka ee lasoo riday. Magaalada la yidhaahdo Tehraan, marka laga tago banaanbaxyada socda, arrinka ugu muhiimsan wuxuu yahay iyo fariinta dadka loo dirayo in lasoo helo duuliyahaasi, haddii uu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodoba. Saddex xaaladood ayaa arrintan ku dambayn kartaa oo khubaradu ay sheegayso. Intaana saddexda xaaladood idiin soo gudbin, bar horta aynu daawana muuqaalkan dadkii shacabka ahaa oo ku qabaamaya aagga diyaaradda la sheegay in lagu soo riday. Duuliyihii baa la baadigoobaya. Saakay waa berigii, qof kastoo Iiraanaya calankii iyo qoriga ayuu sitaa. Arrintan la yaab kale weye. Awal waxaa la islahaa ninkan xitaa haddii la helo meydkiisa ama gabadhan, dabcan duuliye wayaa la yidhi, lama sheegin qofku yahay, ma suurtagal miyaa in xitaa madax furasho laga qaato oo kooxo qabaa'il ama dadka xitaa Maraykanka ay toos ula xiriiraan ay yidhahdaan waxaan haynaa duuliyahaasi? Laakiin markii la arkay in calanka sitaan ayaa waxaa la yidhi dadkan hadday ninkan helaan ama gabadhan helaan duuliyaha ah, waxay u dhiibayaan ciidamada si loogu gorgortamo. Gudaha Maraykanka arrintan waxay ka dhalisay dood aad iyo aad u adag. Madaxweyne Trump cadaadiskii ugu weyna ayaa saaran xilligan. Hurdi ma jirto. Waaxda gaashaandhigga, Aqalka Cad, dhammaanba xarumaha militariga, taliska ciidamada, dood adag ayaa ka taagan. Waxaa leeyahay arrintaa marka maxay ku dambayn kartaa? Jihadii dagaalku u socday maxay yeeli kartaa? Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo arrimahan laga qoray. Mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee lasoo riday ama la weeraray ayaad aragtaan, waana diyaaradihii aan idiin sheegaynay ee helikobtarada ahaa oo ku maqnaa baadigoobka duuliyaha la la'yahay oo iyaga laftigoodii lasoo xabadeeyey. Waxaa la sheegayaa masiirka duuliyaha Maraykanka ee la la'yahay in arrintiisa ay noqotay arrin xasaasi ah oo si weyn u saameyn karta jihada dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Waxaan ku jirnaa, buu yidhi madaxweynaha Maraykanku, dagaal, dagaalkana wax kasta ayaa ka dhaca. Trump ayaa waraysi telefoonka uu ku siiyey warbaahinta wuxuu sheegay in dhacdooyinka diyaaradda lagu soo riday aysan joojin doonin wadahadallada, laguna jiro xaalad dagaal. Inkastoo Trump uu diiday wadaxaajoojyada ay ku istaagi lahaayeen dagaalka, gaar ahaan shuruudaha dhanka Iiraan, haddana arrintani waxaa la xaqiijinayaa in ay si weyn wax uga bedeli karto xaaladda dagaalka. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa badbaadiyey, waa si hadalka loo dhigay, mid ka mid a duulayaasha, halka kii labaadna ilaa iyo hadda la baadi goobayo. Warbixin uu daabacay wargeyskada Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxay tilmaamtay in masiirka duuliyaha maqan uu go'aamin karo jihada dagaalka, iyadoo lasoo bandhigay saddex arrimood oo suurtagal ah. Waxaa la yidhi, tan koowaad, haddii duuliyaha la qabtay, waxaa dhici karta in cadaadis caalami ah uu keeno, gaar ahaan in xaaladda la dejiyo iyo wadahadal. Haddii la xaqiijiyo inuu dhintay, waxaa suurtagal ah Maraykanku inuu kordhiyo weerarada si uu ugu aarguto dilka askarigaasi. Xaaladda ugu adag waa haddii Iiraaniyiintu ay ka aamusaan masiirka duuliyahaasi, iyadoo Maraykankuna wax xoga uusan ahayn. Qodobka marka aan dul istaagaya marka oo doona sheekooyinka kale, suurtagal waxaa ah Iiraaniyiinta intay qabtaan duuliyahan isagoo nool ama isagoo dhintay inaysan macluumaad bixinba oo ka aamusaan. Waa tan ugu daran baa laleeyahay. Marka Maraykanku ku jahwareeri doona, baadigoobkaas sii badin doona, sii badan doona, khasaare badanna uu ka dhici doonaa. Marka ila waxaa leeyahay lasoo raadiya duuliyihii. Xaaladda ugu daran marka qodobka saddex aan ku soconno warbixinta. Waa hagaag. Haddaba iyadoo arrimahani ay taagan yihiin ayaa waxaa lagu soo warramayaa gudaha Iiraan in ay ka socdaan abaabul ballaaran, iyadoo la sheegayo in mas-uuliyiinta ay dhiirigelinayaan qabashada askarigaasi nolol ama geeri. Inkastoo hal duuliye la badbaadiyey, haddana hubinta la'aanta ku saabsan kan kale ayaa keentay in Maraykanku isku dayayo in la sii wado wadahadallada. Haddii Iiraan ay soo bandhigto duuliyaha la qabtay, waxay u adeegsan kartaa kaar dhanka siyaasadda ah, sida afduubkii lagula kacay Maraykanka shaqaalihiisii safaaradda 1979-kii markii uu curtay kacaankii Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Badbaadinta hal duuliye ayaa sidoo kale waxay dhiirigelin kartaa inuu Maraykanku kordhiyo howlgalada militari iyo xitaa suurtagalnimada weerar dhanka dhulka ah. Haddii duuliyaha labaad la xaqiijiyo inuu dhintayna, waxaa la filayaa cadaadis gudaha oo Maraykanka ku qasba tillaabooyin culus. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la sheegayaa in gorgortan ay u adeegsan karta arrintan iyo gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna laga qaado cunaqabataynta. Sidaas darteed duuliyahan masiirkiisa wuxuu noqon karaa qodob go'aamin kara dagaalka halka uu jihaysanayo. Arrinta marka waxa leeyahay waa aad iyo aad u adag. Trump waxaa suurtagala baa laleeyahay inuu qaato go'aan dagaalka lagu xoojinayo, lagu joojinayo iyo wadahadal inuu qaato. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Weliba saraakiisha Maraykanka ciidanka hogaamiya waxay diidan yihiin duula dhanka dhulka in la qaado. Waxay leeyihiin, annagii oo cirka duqayn ka samaynaynay ayaana lasoo riday diyaaradaha iyaga lasoo riday markaas.